Adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye ahay, afaar qabiil ahaanaa ku dhahay. Iisoo abaartay, iisoo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay, oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynaya ku dhahay, oo ilinta qof iga tira aanay haysanin. Abaayo baad igu jeejeesaysa, ma fahanta? Malaysia markaas joogta, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed. Walaal, walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiib niini, anigoo gabar agoon baa ahay, aabe iima noolin, ma fahante? Saasay tahayna cunugaa yariiska, alxamdulilah, cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haysanin ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay, oo walaal garab isina anoona haysaninaa ku dhahay, ligu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay asa afaara qabiil ahaanaa ku dhahay. Intaa liigu goobtay ba caadi saas intaa oo lii gashta, maaragta, anoo dhex taagay ba adigana igu soo darsantay. Abaaya, ma laga yaabaa isheeda inay kugu dhacdo adi? Ma laga yaabaa walaal? Aniga wallaahi bilaa tala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. Warceebaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan ka soo maray, yaa gaajo iyo dharagba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaroo easy ah dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisa ayaabaysa? Walaa tan adiga hadda maanta ku haysata Sundusay baa i haysata markaas markaa igu jeejeesaysa, way caynaysa, way aflagaadeynaysa walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa qalbi, ma fahante? Aniga
Waxaa iscaayay Jabra iyo waxaa iscaayay iyo Nini Dansi. Dabeeto Sundus ayaa la soo baxda waxaa
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
Ceeb, ceeb, bas bas bas.
Abaa.
Hadda waa marka.
Asiga ku dhahayaa, laakiin wuu la jira, ma ogtahay? Caadi
Camera furo marka. Hadda waa marka interviewgan kaa rabo. Hadda waa wixii dhacay inaa iga sheeg.
Nafsi waa balaayo wallahi markii la leeyahay been maaha. Nafsi waa balaayo markii la leeyahay been maaha.
Haddaan rabaa marka inaa iga sheekayso wixii kugu dhacay.
May abti, nabsi maaha, waa laqwi.
Diyaar wey, legend.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado marka. Ii sheeg.
Thanks,
Ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa la dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ana qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jira, asina waa isoo qabsan jira. Qolkii aa isku aragna, ma fahantay, Jabra? Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaagaa soo koray, number one yaa salaamaya adiga qol kale soo maahan. Bis Jabraa soo booday, naga aamus baastaradii, wax saas camal ugu dhaa, ma fahante?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo Habiya ah darteed muu saas igu buusaa, meem saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahante? Waa ka gaabsado, waxaa ku dhaha, walaalo, see hadalkii igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa waa ku dhaha, igama caansanidaa ku dhaha, igama views badnin, sababta ani ii abuse sida us ii dhe, sida dumarka camal iila dhaqmaysid maxay taa ku dhaha? Qolkaaga baa kugu imaaday, afku i goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalamayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waana ku dhiiqaysanayaa baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay. Inankii baa maxaa dhihi jiray sawirkii soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay nasoo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan niiniye, maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaale sawirkiisa inta ka qaad, hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabsha kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadooda dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin, qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaas dagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco. Sundus ayaa marka
Okay, waa waligu Fiiri, Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiri, yaa qolay soo furatay Miss Rabsho.
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkii ani iisoo qabsanayso taa intaan ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qolo aniga aan maxaa dhihi jiray ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini micnaha weyna caynaysaa, micnaha afkeeda micnaha dhishiinka ka baxooyo miska celi karne. Tolka yaa ahoo maxaa dhihi jiray qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta adi inta daawanaysay int qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahanteen? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, aniga haddaaba aniga anoo Niini Daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aan soo sameeyo oo deg deg ah waa ku dhuftay, halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceewaankayga hawada ka bax, wata adiga ku imaado kusoo calacalo ku dhahay daayirow adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene adiga yaa kuu danaaninaya maalinta dhe isma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tago iska ooyo iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira qolkayga iska aadabo. Ceewaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceewaan xataa aawaa ceewaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceewaankayga wanki milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceewaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan because fiiriya ceewaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa maxaa dhihi jiray isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaagi kari dhacaaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay, micnaha kibirka waa lagu kufaa moogtaadi. Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankayga wanki milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Manida Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaaka Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahanti saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahanti? Qofka hadduu ciyaal Xamar yahay.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa sidaada? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahaa, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamara ku dhalatay? Ifahansii adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa qabiilkaaga? Maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri, animaa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka dulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri Sundus ayaa hawadu ka baxay.
Kii Qalanjana hawadu ka bax, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana, maxaa la dhihi jira, oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo, maxaa la dhihi jiray, Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba ka mid ah ceebaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhankiisa, maxaa la dhihi jiray, oo eegay rafaad.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray. Saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka bini'aadamka fiiriyaa waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo, xataa waa la diida adi oo lidhoniyo Laga raali
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma
Nini, waagii saa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Arow, maqle.
Aan kuu sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay. Micnaha
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, ka daba haashay lacagta percentage oo qolka qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kugu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa 500 lacag.
Half million bed, half million, half million bed.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daaro, qaacidada adalka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, amar isug, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunayo, cabaayo, ore u soo taagay. Marka sababtaasa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaanka ogaadeenka wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacaya waa lasqudluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhalay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaaday? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyo faleen baa la surayba.
Ogaadeni qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Nakuna ceebana taagan yahay miya?
Hadda may Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahayba waxaan waa ciwaan shalay baa heshay.
Yara Jabaanka.
Today waa helaysaa, wax weyn maba haba.
Qofka qofka inuu noolaahayo hadaa cunay cabaysid alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbaan la suray, kooma inay galaan waxaas Maba gaarin ba.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka aryaxaa ka hadlaysa.
Waaba intaas Been baa lacag ka hadlaysa lagu leeyahay.
Gurceel mud ka soo bax, Gurceel mud ka soo bax, ilaa xal waa nawaaleysi. Weli gabadhaa muu dooday Gurceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame,
Waxaa waa kaa nasan weyne.
Nina daas salaamaya Bay macaan, maxaan lahaa?
Booska inaad qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Iyadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, iyadoo si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dheeri jiray ixsaan falo, aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigo laftaadana Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kumaan waxba ku siin. Hawiyaha ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad ka meen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaa usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahanti? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin, lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa? Oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo, oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceewaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirta oo ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa, adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Guriceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Gurceel weligaa ma kuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegaysta, meesha waa ku qubaysanaysina, maaga isiiya. Dhegaysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda daahiro qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa, ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ah markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan, dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay. Laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada kusiin, Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaali oo dhan u dhaxaysa. Inaad nin habar gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabar abgaa inay tahay, anugu nin habar gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa Niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabayani.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Oo kaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini, abay horta.
U baahanaa ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib, jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasaa ugu filnaay, qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala diiday xataa.
Nini daansi dhegeyso, Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi, dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maadan nagu siin. Qof kaloo hawiyaha ka hadlay ama habar gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri, aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaq hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq inaadir muudgal, cid dhan oo muudgal horta muudgal, cid dhan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakana aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerkan reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid say walaashay ku dili karaan. Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana, qof ku hadla ma leh. Mid ku hadla ma jirto.
Gurceel waa kusugaala. Abti Gurceel waxaa kuu sheegaa, abti Gurceel, fiiri.
Labada gabdhood, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, ha la xalliyo.
Hal mar khiyaaliga iskala hal mid idiin sheegaa, waraa ogaadeni maqle. Qofka hawiyaha iyo qofka daaroodka markay game isla soo dhigsaa waxyar idiin sheegaa, dhegeysta.
Hey, sida geemka adaa soo ciyaaray.
Daaroodka markii Game fiiri, waxyar ku fahansiina, dhegeyso. Qofka hawiyaha iyo daaroodka markay game isla soo dhigsadaan, qofka daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imanaya, milyan ama 2 million lagu dhufana oo raalli noqo inaad waa kaa soo daahanay, qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay, baalkaa noo gadmi waaya.
Waa sharci wey, Sharci wey.
2 million. 2 million ya 2 million.
Sharciga daarood wey.
Qofka hawiyaha marka laga badiyo waxay leeyihiin mataqaan intuu soo qabsadaan, ariyaa maxaa xooga doon, ariyaa unu ku naceebayaha, xaa kuu geey marka.
Horta taa waa run.
Fiiri, walaal
Ma garat.
Qofka hawiyaha asoo dhaawaca la sii eedeena xataa.
Annaga qofka daaroodka haddii geemka laga badiyo niyadda loo dhisaa.
Ariyaa xaa ku dhaawac, xaa kuu geey alle, waa qof dhaawaco sakaraada ee laamiga yaal.
Agsheew abow, sug wax abti Gurceelow, abti sheekada oo Nini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday?
That's the point. Meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadhan wax laga jabsada YouTube maahana, waa TikTok, abti.
Ha, TikTok miya? Ha, TikTok miya?
Waa TikTok.
Ahaa.
YouTube iyo TikTok isku Update ma tihiin, waa iska soo wada gelaysa meesha.
Maya, Nini ma maqlaysaa? Nini
Abti Update miyo wallahi.
Wuxuu waa
YouTube baan umaleynaya.
Sheekada fahan, Raaqi, sheekada fahan.
Haye.
Maya, Nini waxaa ku leeyahay, fiiri Nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo Hawiye oo 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weligaa share out makuu sameeyeen kuwaas? Inta ciwaanka lagaa xidhay makuu yimaadeen? Ciwaanka dambe makula kala kiciyeen?
Dhegeyso, qof caana share out looma sameeyo. Adi anaa caana, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikTok fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas ku xidhan
Meydkaas ogaadeen bisa qaada.
Qaadayaan is jiraan, gabadha maysi fahmin macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanayn baad moodaysaa sidaa.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miyaa?
Waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo kan la hadlayay. Guriceel, Guriceel, waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Adiga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, had hadalkaysiiya.
Waa gabadh Abgaala ma
Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo heraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceenaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadada gacmood. Arrinta xalli gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Guriceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa. Ah, waxeeda atatatatatatat ayay ceeblo. Ah, gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Nini Dansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtaa waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
wax caddaynayaa hay boola dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma rabo. Niini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada. Niini Dansi gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay iga yar.
Inaad tan taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuura bool?
Wallahi aana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guraceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhan
No, Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxay
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa tusay Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Gurceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaada Gurceel, tiishkaa kaa dhamaada.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Niini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini, ma ujeedaa hadda Raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa, aniga anaa hadlayaan kur. Qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof Habargiiroo kaloo ka hadla mii sheegi
Abti weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila ooynayso qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti, runta.
Mana aqoonin.
Anaa Raaqiya anaa uu kaa weydiiyey.
Raaqi kula soo ooyay, Raaqi waa kula ooyay.
Markuu
Wallahi wiila ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan, Raaqiya ma taqaaniya? Ah, oo dhaha, ma fahamti? Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Ka saartay.
Wallaahi ani horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay. Gabadhaan
Kaas waxaa ku heshay.
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda taqaanaa ciwaankaaga micnaha iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million oo people dhanaab iga maqanaa ku dhahay saaxiibow, wax laga tigi kari, waxa laga tigi.
Iska iloobu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska sameey, waxaas kuma dhahayaba.
Wallaahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa Daahir, labada gabdhood waa Daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiyo mala miyaa?
Gabdho oo dhan u naxaa. War Daahir oo tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegay, waa jeclaa gabdhaha waraa.
Gurceelow, Raaqiya ma jartana uma leeyahay xagawda marka oysi kadib ogaatay inay Habargidir tahay.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay. Gabadha gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaya oo tiishka wata. Waxaa ii yimid gabadha gofeerna Sacada, gabadha abtiyaa u tahay. Waaba sii ooye markay tiri abtiyaa, waa 3 maalmood ooynaya. Wallaahi 3 maalmood.
Wallahi abti.
Waa ku jeclaa wallaahi bilaahi, qofkii xalay ugu horreeyay aan arka aduu ahaa iisoo taageeriyay.
Wallahi la joogo xoolaa mataqaanaa markii la dhahay gabadha habar gidir oo siiyo.
Waa ku jeclaa abti macaan wallaahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohintaana garan waaya Guriceel ku jirto. Tiishkan.
Wallahi Gurceel
Abti Gurceel wallaahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallaahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallaahi.
Arrinta suga.
Laakiin abti Gurceelo anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan ahan aniga adiga.
May Guriceel horta ma jeerteen xalqad bay soo furteen.
Qolkeena waa meel lagama jiraan.
TikTok oo dhan Boos u gaay. Horta ma jeerteen xalqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana. Gabadha ii timid mataqaana.
Dhegeysta, dhegeysta.
Anoo ooynaya, fiiri, anoo ooynaya gabadha.
Waxa dhacay Xalay ma jeerteen qol bay soo furteen Guriceelow, dhegeysta.
Anoo ooynaya, fiiri, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo habar gidiro ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiya u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaa ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaaniyo.
Haddaba xalay ma jeerteen qol bay soo furteen kowdhe. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi wabillahi gabadhan waa
Abti waa ku jeclaa, abti macaan zayda ku jeclaa.
Gabadhan waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaasha iga dhigtay.
Wisbi, wisbi noogu tuur daar, wisbi noogu tuur.
Haye.
May walaal Agshay waxaa
Hadda hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay halay. Maxaa noo xala marka hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho say caayaysa gabadha? Ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan walba layidhaha Gurceel waa kaniisa liisoo qoraahay. Ma TikTok anigo ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan walba lacaayaa.
Heegay ka socdaan, ma fahamtee?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa ku
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya taawkaada.
Kartaa hadda aninkayga waa la soo celinayaa layidhi, waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga noo meesha noo faanina, faankaa necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaatay isoo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa ilaahay.
Gabadha hawiyow dhig joojin u sameeya dairow, hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo oo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Daansi. Dadkan hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaa, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu ooyin waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ay wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegaya, dhinac kasta gabadhaan hamiin kastaa ooyaa kitaabka jaama gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu daahiro waxaan jooji.
Dadkaaga habiyaha garabkuma siiyaan, intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, mogtahay, af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan walaal. Xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahanta? Adi calool ku qaadna maba lii saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxaa ilaawa.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adeerkii la
Waryaa, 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 aniga waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikiri waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo lug ka jaban, naa hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri, dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso.
Fiiri, aniga haddaa ani Hawiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah, dee ma xumi moogtaa, qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Hawiye ah sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahante adi?
Maxaa shaqeynaya?
Wax oo maanta
Xagga adiga kusoo laabatay, adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maala ada? Dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin. Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Caadi iska dhig, waxbaa ila shaqeynaa daadniyo, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Uqdadan kuwaas Guriceel oo meel kale ka caytamoosaa, ma fahante?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan kun inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar firi? Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax ka ah soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digili Mirifle kaa uraynaya.
Aniga calalqala Dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid aan lacag u aruuriyey.
200 siisay, Laba boqol lacag 200 siisay, maxaa siisay?
Xitaa aan bari xun noqdo.
War 200 siisay gabadha iska dhaafniyo, 200 siisay.
Ay markaa adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamatay.
Ayeeyo Ceebla ogaadeen.
Aamusniyo Daar iga
Ayeeyada ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa markaa sheegis ayeeyadii ogaadeenka xitaa.
Iyada ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayeeyada ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayeeyada ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay midna waa reer Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo ogaadeena, iyo midna waa reer Dalale. Anigu galmaaxa adigaba ree ayeeyo ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, galmaax.
In lagu arag ama ku haya iyada ogaadeenka.
Ayeeye Ceebla Xasan Duuxa. Haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsada. Adiga kaftana u leedahay qalbiga oo dhan hadda baraf istaanba baraf ay maraya qalbiga. Ayeeyaasha
Maya, mataqaanaa labada ayay isku magac waaye. Maxaa isku magac ka dhigay labada ayay? Yaa badana.
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruusha waa la seexataa. Aamus midaan sheeqaal muud gal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay, ma ogta Daahirow?
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Hello.
Xilligana tanna xilligii soo gashay shiftigeeda hadda.
Eeyaa lagu cimaamaday, eeyaa lagu cimaamaday Gurceel.
Ah, xalay eeyaa lagu cimaamada boqorka eeyaha. Ha sawirka xataa waa hayaa malaa dhaqdhaqaaqi.
Bilaahi wallaahi soo sooy soo sooy ilaa maanta qol cayr.
50 Koonisa waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis. Ha.
Soo sooy horta ma isqarxina adiga barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa waa ku salaamaya nini dance.
Waa kaa qaaday.
Adoo waxaa arkay video oo soo geliyey haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallaahi soo sooy been kuma.
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Nini dance ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilgado.
Soo soo dhegeyso, gabadhan maskiinta ah.
Natasha, welcome back, habar.
Gabadhan hadda maskiinta ah, qol weynay saarantaa, hal qof oo Hawiyaa libaax ama diyaarad u dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas xunka oo
Ceelo sugaadii dadkan adiga dee soonqaadka Ilaah iskale mogtahay, ma fahanti? Caadi iska dhig nooniyo.
Sugmaya, Gurceel meel fiican buu ka garaacayaa, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanadaa taa kuma wataan tolka dhib hadduu ku gaar. Hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay. Xoolaha la sadaqaysta agoonta lambar 1 ka ah layidhi cimrada iyo masaajidka ilmaha agoonta in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabantahay, cunug yaraa wadata oo lagugu biilin Hawiyaha aad ka dhalatay.
Dhagoosha maxaa ii dhigaysa? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhagoosha.
Waraa Gurceel, Gurceel ha laga gaaro, ooyina ka soo dhow gabadh libaaxa lagu dhufto, gabadh libaaxa lagu dhufto, Gurceel ha laga gaaro.
Hadduu ooyay
Gurceel qaabku u hadlo ooy rabiyaa, wallahi ha laga gaaro Gurceel.
Gurceel inaan
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Gurceel
Wallahi Gurceel ooyina ka soo dhow, ha laga gaaro, ha laga gaaro.
Qol 10,000 daawanaysa, ka waran gabadhaas hal diyaarad aan lagu dhufanayn? War waxaan Hawiyahan afkay ka boolxoobay. Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaahay aniga waalid iga dhigay, ayeeyaashay Daarood weyniyo gabar laandheero ayadii oo ogaadeen reer Cabdillaah.
Sheegaysa meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyada Maraxaan waa qariya maanta ogaadeen sheegtay, iyadii ogaadeen sheegay.
Iyada ogaadeen maalintii ugu horreysay wey. Waa maalintii ugu horreysay wey, wanaag
Waryaa Marba meel ku baxsada wallahi.
Nini daansi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Bilaahi talaa hadalladaada iyo dhadhowsaaba dareemaaniyo dhanka ayay inay kaasoo
Nini daansi dhegeyso, Niini Daasi markuu ku yidhi Daahir Xabar miyaa ku dhalatay Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Waxaa u daba socotaa, fiiri, Daayir anoo i dhalaba saacaas ka bilaawtay, aabahey waaye. See ku dhahay?
Odaygaan wax ma diraayo kurtunkaa eh.
Ah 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 ah, Gurceel ah.
Eeyi xala qax kala raacday. Qax.
Qalbada i jebisay, qalbada i jebisay, wallaahi qalbada i jebisay.
Niyo Daayir, niyo wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa, niyo legend waa, ma fahantaadi? Aabbaha social media waa, niyo qofki kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofka ku jaaj micnaha oo marka markaan dhulka ka taagaa, ma fahantaadi?
Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah, fahan adiga qorshaha.
Digri miliflaxa meesha keena, niyo waxaa kaa qaldan.
Ma diraan miya iyagu Digil Mirifle, Guriceelow?
Hadda digri miliflaxa ka rataa micnaha haddana. Salaam.
Adoo gabar hiraaba soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceello ku dhashay oo adigu Xamar ah ku dhalatay, xuduntaada ku dugantaha, kuweysha maag soo kuu saari karaa.
Weydiinoyaa gabadhii la dhalato xataa yaqaana, waxaa kaa qaldan.
Ikarow.
Gabadhan maskiintaa saaxiib, Hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee, gabadhan meesha iskaga dejiniyo oo dhaawaca guriga.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan Hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimaddeena waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus. Guriceel niyo fagfag badanaadii.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo Hawiyaha.
Gurceel abti aan ku ceshto barya, aniga hadda kuu beer jirxay kowdhe aan ku ceshto meesha anaa kuugu dhow wax isku ayeeyaa nahay, abtiyaa ii tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga fiiri. Abti macaane dhegeyso, adiga hadda ma ujeedaa?
Nolosha uhurin.
Abti macaane, hadda adiga dhegeyso, runta markaan kuu sheega, abti macaane, adiga sidaan kula daqnaado qof Habar Gidir oo kula daqnaado ama Hawiye ah, laakiin
Eeyihii hadda
Haye.
runtaan kuu sheega.
Qolkaaga imaanaya cimaamad bal ii dhig, Daahirna qolkiisa imaanaya cimaamad la ii dhigaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiguna qolkaaga imaanaya cimaamad ii dhig bal waxaan helaa labadiina arkay haye.
Dhegeyso. Abti dhegeyso. Gabar Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Eeyila ama hela abti.
Abti muudgal.
Adigaan war badan, adigaan war
Abti muudgal. Abti muudgal, abti muudgal, gabar Abti muudgal, gabar kaa
Balaayada.
Natasha
abti muudgal, gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto saaka kale oo aan dhihi karo waa gabar weli wax barataa ta, adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma tihid.
Soo dhowow.
Dhegeyso, saas ay tahay Hawiyaha aad ka dhalatay ama Habar Gidirta abti kor kuuma qaadaan. Gabadhan Niini Daansina waa sidoo kale, ma lugaha ka jabtay? Adiga mayaanyuura.
Maya abti, aniga inta waxay soo wacay soyso iyo Daahir waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa lagu dhahay, waxaa doonta sheego, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan, anaa diiday.
Sheekadaasaa kaa dabageeni waayo. Isaawac.
Marka dhaawaceeda la arko waxaa leeyahay adiga maalin walba maxaa u dhaawacantaa? Horta adiga maxaa isticmaashaa? Ma derbiyaa ka booda? Waa gabar hadda khadar Ilaahay ku dhacda oo meel lug ka jabtay, waxay ugu qabanayaan male. Gurceel waxba ey ha usoo dirinina. War Gurceel hooyiis Minneapolis ay degan tahay, xoolo oo gooni aan iga raba ma jirto. Gabdhihiina ogaada waayo, gabadha kale oo akoonka laga xiray iyo gabadhan waa same, waxba isma dhaamaan. Laakiin Hawiyaha gabdhahooda iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha Niini Daansi way hagradaan, wallahi way hagradaan aan kuri.
Fiiri, horta ma og tahay qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay u qoran buu helaa, ma og tahay? Wuxuu Ilaahay wax u qoran dama helaya, ma ogtahay? Aan Ilaahay aaminsanaa dee, caadis karig saaxiib.
Abti, qabiil ilaaha ka weyn. Hadaaya hadalka kusoo gabagabaysanini, hadaaya markii la dhahay qabiil ma taqaanid, ilaaha ii aaray tiri, qabiilna ilaaha ka weyn, laakiin waxba cuqdad ha u qaban. Waxaan laqwi waay, laqwiga ma fiicno.
Maandhood waxay soo agmaray nin gaari
Adduunyadu waa wareegto.
Guriceelow, waa daashay wax diyaarad.
Maandhood ninaa isoo agmaray oo gaari weyn wata.
Haye.
Heesta baalkaliya Sharma Boy iyo Nini ugu soo dhacay kabsar caleen, waa yaaba Nini agtaada may maraysaan isiri saan u taageero gabadha heesideeda baabuura lagu wadaa, xataa mataqaan weer hoose markii laga shaqeynaya dhagaha Bluetooth dadka dhan dhegeysanaya. Gabadhan Hawiye way hagradeen, qurbanacasay joogtaa, $200 hooyo cunug wadata, Ilaah baan kugu dhaarshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dharu u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa, ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoobinkooda waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsan kartaa, nafaqay u baahan tahay, waa qof dumara, qof wax siinaa male. Waxaan Hawiyaha waa qiira jabaan, odagaana lacag imaana waa laisku sawiraa, haa Gurceelku waa wiil gado, war anigu niyo wiil Habar Gidir.
Abti Gurceelow, abti Gurceelow, adigaba views fiicana haysatay, ma wax u qabatid?
Ani weligay Habiye ima cimaamadin, mogtaa? Haddii hal cimaamad igu dhuftaan mooho ee ii kala baxaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, yaa lacag ku siinaya? Ma Hawiya lagu aaminsan yahay? Digil Mirifle lagu haysta biyaasha.
Gurceel, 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 ma maqashaa Gurceelow? Niyo Gurceel, hal midaa kuu sheegaa, fiiri Gurceel, hadallo muhiima ku hadashay. Wallaahi bilaahi talaa maanta dib waxay ugu dhex jiri lahayn 1 milyan waa sii dii lahaa. Sa u hadashay si khayra laa u hadashay. Aaw Hawiyihii wax ku dhex jirin oo dhiigga lahaa aawen?
Ma furtaa baraada, wallaahi oo bilaa indhahayga kaamirada.
May والله hadda qalbiga anaa wallahi billahi qalbiga ay badbadoy, wallahi Gurceel qalbiga aad batato qalbiga ay badbadoy, wallahi billahi xataa meeshaan hal kaliba xataa aan soo gelin, maxaa ka qaldan?
War Hawiyaha dadkan lacagtay diraan waa igu sawirniyo, ha lagu sheeg sheego waayo.
Wallahi billahi quluubta iyo qaayaha ka dareem wallahi hadalkaas wala saa u hadasho, wallahi billahi ha.
Gurceelna waa daalay, Gurceelna waa daalay.
Anaa runta Marka Daahirow, taleefon ha isku boojeen.
Qof hawiye oo ubax dirayana ma aragnin.
Gabadhan yarta ah oo dhaawac ah ha la daaweeyo oo 2 bilood 3 bilood waxay ku moodi lahayd maanta ha la siiyo. Maalin walba adduunka waxaa la yidhi baryo badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Gabadhan yarta marka hadlaa muudgalano.
Hal mar dhegeyso, may hal mar. Haddii qalbiga wax laga diri karo kitaabka ilaa gabadhaas qalbiga war milyan uga dhufto wallah. Ku soc marka.
Fiiri, $15 meesha u saaran. Waa gabar oo baarka sare ka dhalto, waa isla caddaa. Fiiri, waa reerka maanta markii la istaagay leeyahay halkan yaa maray.
Door meesha u saarnay us adiga ba $2 meesha ku
Haa, marka ya.
Yaa horta adiga war badnida, warka horta ma joojismiya?
Anilaa bay ka tustay.
Yaabay.
Degdega jooji.
Muxuu kaa rabaa niniye odagan maanta dhan kaaga hadlaya?
Niini, ninka aduu kuu hadlo, aduu ku wax kuu karkarino, caadi iska dhigtirka. Fiiri, baasha dhanaan ha ka dhigin ninka aduu kuu hadlaya. Maya, maya, caadi iska dhig abaa. Fiiri, fiiri, qacdan hadda hal mar kuu toosto maanta ku istiimin qacdan. Fiiri, ninka aduu kuu hadlaya, dantaadu ka hadlaya.
War qaci ma toosin weligeed baqac aniga ma kala jecel, ma fahantay? Qaci.
Hadda hal mar kuu toos, baasha iska wadi ninka dhalinyarada.
Walaalka, fiiri maxkamadda.
Abaa, aduu dadkaa kula hadlaya.
Fiiri, inaad fiiri gabadha hadalkeeda. Daahir, gabadha way saarantaha, kaamira u furane, waay taleefanada u shaqaynaa gabadhan uu la hadlo ninka meesha qolka aan u joogno.
Oo shiis wataa.
Waay hoos Qorshe uu wato maxay tahay? Anaga ma waxaan cilaaj maana dad xanuunsan maana.
Hadda Niina inaad argacalis ninkaa baa ka aamusa adiga. Fiiri, ataaga ka dhaaf Niina, Niina Gurceel ataag ka dhaaf.
May ma ataagoyde.
Inaan wada
Waa la idin siinayaa marka.
Wuu naysoyaa taleefano isku boojeena, anaga ari maana.
Inta marka waraa idin siinayaa. Waxaan rabaa siday wax u socdeen iyo siday wax u dhaceen inaan idin dul maro. Sidai ay wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan inaan idin dul maro si kooban oo u duubataan. Ah. One minute. Meeqa daqiiqa isii kartaa inaan hadlo? Meeqa daqiiqa la siinayaa?
Baanta suunka ma xirnaa, suunka ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa isiinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute, okay, kugu tahay 10 minute ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta la ogoli. Ma raba inaan iska maanta oo dhan ani dadka waxaa iska ilaalishaa.
Niyo 20 minute aan ku siinaynaa, 20 minute.
10 minute aan ku ogolna, 10 minute ku soco.
Waxaan rabaa inaan iska ilaalisho dadka. Ma raba inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta oo dhan batacbataceeyo, ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliyada kaftanka waan jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadlaa arrin serious ah inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbacbaca, ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo ogashiin inaan hadlo?
10 minute aa la isku raaca, saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Fikirta ku soco, 5 minute, okay, waa iyadaba.
5, 7, up to 10 minute.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya, waaya, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonkii magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan idinkaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaala camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-ga markaa fiiriso, mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha laguma heli karo. Waayo, waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in qeyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad.
Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeyn in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii iyo qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oon activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelihiisu istaagan, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod ay qabsadeen, waxaynu siinay 3 maalmood. Waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa in kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha, gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha lasoo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cismaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadha laga ooyinsiinayo bahdirka lagu sameeyeyna qayb kamida tubaraacay la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha hadda xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo muuda dhag lagu siiyo. Okay.
Waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Ani qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo. Qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo dadka. Marmaraan qofkas qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, ka soo adkaado, inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkayga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan, iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas isaga qora waxyaaba qosqosila waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xitaa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Dance ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xitaa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Dahra Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigu unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal historyga ama sooyaalka dagaalka, haddii la yidhahdana media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug laha Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa. Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa Inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa laakiin naxariis badan, nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacala, ha ii camirnina, axay ha isoo qornina. Ha isoo qornina duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, soomaalinimada xaasid wiya tahay inaad libaaxyo kuu dirmayo. Aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in laga ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa lay dagaalaya, wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkeyga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaa jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda iyo ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u jooga, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xabayd kama rabo weli. Horena wax idinkagama rabin, haddana wax idinkama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaray gabar adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kakartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag dhigtaa anig oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaha isiyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Waxaan ahay nin yaqaana qabiilada Soomaaliyeed taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo beri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jira nin Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Sheekh Isaaq oo Araba. Wuxuu yidhi: lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya haddii halkaas baashta kaa socoto, macnaha ha isdhiibin.
Marka qoorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, maqaala ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan shaqada aan qabanayo, qofka bini'aadamka hadduu shaqaynin, uusan activity samaynin, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga Ilaahayna ajir badan baa looga helaa.
Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa? Waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysaa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa berito judgeka, nin sharci yaqaanaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa nin buugka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababari kara noqonaysaa. Dadka waxaa u malaysaa inay khayr ku tahay, danta igu jirta maxay taa leedahay, laakiin inaad ummadda wax u aruuriso, inaad wax ka tagto, inaad wax caawiso, wax weyn bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa. Lacaga yar yar oon aruursay.
Laakiin laba kelmada lagu haystaa, dagaal iyo caawitaan ma isgalaan? Marka midkee u badan taha?
Fiiri, gacantaanna waa qora aka ku siisaa, gacantaanna qalina ku sidane. Gacantaan dadka wax uga caawine, gacantaan dadka isaga celine. Annaga Afrikaan ka nimid, Afrikaan nimaan AK-47 wadan oon dagaalamayn ma ku noolaa karo. Xitaa in la dagaalamo ayaa nabad ah, xitaa in wax la iska celiyo ayaa nabada. Laakiin wax iska celinteedu maxay noqonee? Ma waxay noqonaya inta soo fiisto inaan dhaho hebel hebel hooyisaa saasa iyo aabbaha saasa? Maya, fuusta intaa la egaa kugu imaanays oo holcays asaan kuu dhiibaa khiyaarka la dabaalo. Gawaan waxaa ku yaalla, gawaan waxaa ku yaalla degmada Gawaan la yidhaahdo ee Hobyo agteeda ku taalla, meel baholo oo dheer oo dheer oo dheer oo markaas u fiiriso aa ku wareerayso. Bahoshaas nin Talyaani ah ayaa intuu nin qabtuu ku tuuray. Ninka Talyaaniga gabar Soomaaliya u qabay. Intuu soo gaaday habeenuu wuxuu ku riday bahoshuu ku riday. Gabadhii baa aabbaheed u tagta. Marka aabbaheedaa sameeyey bahoshaas, la jir baa la jir. Aabbaheed baa ku tuura ninka. Aabbo bay ti, ninkaygii kaalay meesha lagu tuura aan ku tusiye, itusuu ku dhahay. Wuu tusta, aabbo waa kaasaa ninkaygii bay tiri. Wuxuu yidhi, aabba ma iska dhaaftid gaalkan xun Talyaaniga ah? Maya aabbo, waa ninkaygii, waa jeclaya, caawi. La jir buu yidhi. Marka adna adigana la jir buu yidhi. Marka haddaad jecesha godkii kula riday, waa ka dabageeyey. Qofka halkaas ku dhacna waa khalaastii. Marka hadda fuusto taa la eg oo holcayso yaa ku imaan doonta. Waxaa ka hesha nasiibka, ani waxba iga weydiin. Haddaa i soo raadsato waxaan isku dayayaa inaan iskaa celiyo, laakiin anigu ma soo raadsanayo. Haddaa adi lagaa celi waayo, iska baqbaqay, waqtigaaga qaado, buuq, laakiin one day I will come to you. Haddaa aniga arkin fuusidda arkay, haddaa ani arkin junuudida arkay, haddaa aniga arkin xumaanteyda arkay, mana ku dhahay dhaaf. Qodobka waxaa ugu dambeeya waxaa weeye marka, ma u baahan nahay buuq? Ma u baahan nahay bishiiba laba jeer saddex jeer daraamo socoto mise looma baahna? Su-aashaasaan weydiinayaa. Soo qora kale community, ma loo baahan yahay daraamo mise looma baahna? Haddaba daraamo u baahan, ani waa wadaa. Daraamooyin cusub baa idin bilaaban doono. Daraamo waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego maanta fursad uga faa'iidaysto nin caana oo dhalinyarada caanka ah ee geemka dheesho ee jooga TikToka oo Yurub ku nool ayaa isqarinayo oo dowladda ay ku dhegan tahay oo buuq weyn ku furan yahay oo la haystaa. Hadalkayga aan maanta leeyahay hebel waa idin dhihi maayo, idinka suga. Ninkaas waxaad maqli doontiin oo Afrika ka soo hadlaaya, ama waxaad maqli doontiin soo xabsiga ku jiro la waayo. Intaas caawa aniga qora. Ma raba aniga wax la yidhaahdo la tirsi sida dhoocili la tirsado qof waa tiri ma tihid. Okay, waxaan kaloo warka idinkugu soo koobaya, Nairobi dhibaato weyn baa ka dhacday. Ma haysaan warkaas? Nin naagtii isdiriyaa haya, warka yaa haya? Yaa maqlay in guri dhan la burburiyo? Yaa maqlay guri dhan oo camiraa, muraayadihiisii, tiifigiisii, wixiisii in la burburiyey oo laisdilay oo la isbaabi'iyey oo la kala guuray oo dhibaatadii hoog dhacday? Yaa warka haya informationka Nairobi? Somali Star soo fiiri, Snapchat Somali Star soo fiiri. Warka waa noo furan yahay. Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba?
Su-aalaan qaba, Daahir, waxay tahay ciidankan hadda aad u labistay ma dagaalaan uga tashanaa mise ciidan isdifaacayo waaye?
May, qaraab salaam bay tegayaan Xamar iyo Nairobi.
Okay, diyaar waa maqsuunka waa noo xiraya marka.
Haye, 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 yaa kaloo su'aal qaba? Wax su'aal qaba midku jiraan? Okay, hadday cid kale su'aal qabin, markii aan la dagaalamo waa la kala guulaystaa sida caadiga ah. Laba gruub markay isqabato, guruubaa guulaysta, gruubna waa laga guulaystaa. Gruubka guulaystay heesahay shitaan, way sheekaystaan, way libistaan. Gruubka laga guulaystay hiidkaa gaara, maantoo dhan waxay soo qoraan ay dhalay doofaar, nacalla aabbaha ku yaal, kaasaa nacay, ilaahow muu dhinto, muusamada la aado, muuse u xeesmo. Waxaasina waa qofka laga guulaystay astaamaha lagu garto ooyintii waba aaday iyo calaacalka xaq oo uu leeyahay. Qofka haddii laga guulaysto tabarta uu leeyahay waa inuu hadlo, wax kale ma samayn karo. Qofna laguma caburinayo inuu hadlo. Marka haddaa aragto qof meel fadhiya oo maanta oo dhan weyn waan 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 waa ayay dhalay, balaayaa dhici, hoogii baabaan wadnaa aa dhahay, oo sida gacanta maskaxda looga shaqeeya aqoon oo yaqaan sida afka looga hadlo, qofkaas waxaa ku dhacday dhibaato weyn baa gaartay. Ninna qofna ma jecla bini aadana iyadoo loo soo qoraayo calaacalka jooji, qalbadaa ku jaban, iyadoo loo qoraayo inuu sii wada calaacalkiisa ma jecla. Laakiin qofka caafimaadkiisa waxaa ku jira inuu hadlo. Qofka hadduu aamusan yahay waxa ma aha. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu hadlo, sababtaa qofka adi waxaa laga yaabaa, ma maqasheen hees la yidhaahdo "Haddaad adigu laadan tahay inaan liita ma og tahay mise waan ballumayo lurku waygu kaligay"? Macnaha dad baa qalbaddu xanuunaysaa, dhib weyn ku dhacay, dad baa burbuleem weyn soo gaaray. Inta ay sheegayaan, inta ay qarsanayaana ka weyn. Dad baa laga yaabaa in xabsida lagu soo dhex farxumeeyey, dad baa noloshoodii waxoodii waayey, dad baa wixii ay filinayeen wax u noqon waayey, dad baa nightmare ku dhacay oo markay seexdaan wax u sawirmayaan balaayo calool weyn oo madow oo hor socsocda u sawirmaayo, oday candha weyn oo saa u socsocda hor qalbigiisa ku sawirmaayo. Muxuu iga rabaa? Muxuu iga rabaa? Waa riyale waaye, riyale waaye, riyale waaye, riyale waaye, riyale waaye. Maaha wax oo true ah maaha. Oday candha weyn oo calool weyn oo madow ka hor imaanayo. Istaahila waxay dhahay, Ismaan Garbuna wuxuu dhahay, waxay tiri markaan seexdo, waxay tiri waxaan arkaa rashko saansaan u seexanay tiri oo saa i fiirna arkay tiri. Ya ma fahamt? Marka faatixada noo akriya in Ilaahay isha bini aadamka uu dhinac naga mariyo oo Ilaahayna guuleeyo. Faatixada ii mara, faatixada ii mara. Maanta ayakayd muxuu yahay? Maanta ayakayd.
Monday waa Monday.
Maanta Isniin waa maalinka faatixada waaye. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله دنبجين دنب والدكين داف، إله دنبجين دنب والدكين داف، إله دنبجين دنب والدكين داف، إله دب داف مين، إله نو دنب داف، إله ربي إيش عدو ونقبه، إله ربي إيش عدو ونقبه، إله ربي إيش عدو ونقبه، إله ربي الشياطينك iyo sixirkooda iyo xasidka iyo ishooda Ilahu dhinac naga mari. Ilaahu irsaaqada noo waasici, Ilaahu irsaaqada noo waasici, Ilaahu irsaaqada noo waasici. Ilaahu owlaadda baar nooga dhig, Ilaahu owlaadda baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha noo caafi, Ilaahu annagana caafi, Ilaahu ilmaha noo caafi, Ilaahu ilmaha noo shaafi, Ilaahu ilmaha noo hanuuni. Ilaahu Rabbiyow ganacsiga noo barakee, Ilaahu ganacsiga noo barakee, Ilaahu ganacsiga noo bulaali, Ilaahu ganacsiga noo barwaaqey. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed quwey, Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaanba, Ilaahu Rabbiyo kuwa ilmaha haya waa ayaga, kuwa shaqaynaya waa ayaga, kuwa guriga jooga waa ayaga, kuwa laamiyada taagan waa ayaga, kuwa goobaha ganacsiga jooga ayaga wey. Ilaahu gabdhaha shaqaynaya ee qoysaska biila ee ilmaha noo koriyey, Ilaahu Rabbiyo barakee khayr, Ilaahu Rabbiyo ku shub, Ilaahu Rabbiyo barakee oo bulaale. Ilaahu jameecada halkaa isugu timaada, Ilaahu Qur-aanka u aqbal.
Waxaa Sheekh Baarmaal, Sheekh Gedibaarmaal wuxuu dhahay, Sheekh Gedibaarmaal wuxuu dhahay, adaartii waan daawadsiin karaa, wuxuu dhahay 1000 yaasiimood qof qaba sokor ama qaba dhikar ama qaba kolestarool ama qaba xanuunka tayrood, mele tayrood, xanuunka meelaha ku dhaca, qof qaba haddii lagu akriyo 1000 yaasimood oo lagu akriyo saddex erguduud, haddii lagu soo arko dha qur'aan ma baran. Muttafaq cali. Sheekh Xuseen Baalina waa dhahay, saasuu dhahay. Sheekh Xuseen Baalina saasuu dhahay, wuxuu dhahay 1000 yaasimood haddii lagu akriyo. Marka dadka waxaan kula talinayaa qaba sokorta iyo sokorta waa gubanaya waana baxe. Haddaad